Ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeeniyo maalinba qofkaas ku dul fakaro. Waxaa ku sameyn lahaa saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay, insha Allah. Kule hada ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fakaro, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin.
Family Sambuus Ganga dagaal buu diyaar u yahay inay ku dagaalamaan mashmashka iyo bajiyaha iyo oodkaca iyo leefloofowga iyo shushumowga bay diyaar u yihiin inay ku daqrabaan. Aadna wiilkeediiba soo bandhigta taaganta, weliba waa ku taagaraysa xagga hoose soo haada wayda qabanaynaa. Wiilkii baan sii booqday, nin madow oo gebigiisuba wada qafilan oo xataa Saambuus Ganga ka madax bannaan oo aan isirin masaxaaf baa meesha ku dhex jira, gacmo madmadow kani xataa saxaaf iska daaya, Malaysiyan xataa maaha.
Fiican boosee tahay.
Alla way suuranaysaa, waa fiicanaysaa. Xaaladda ka waran?
Anima.
Majeertoonka dhan baa ayagu caadi u hadlaya inay suuranayaan baa moodaaba.
Fiicanahay, setting guys, anigana.
Warka keen, xagee joogtaa?
Suuraa nalagu dhalay.
Malaysia ma tagtaa?
Haa, galabta soo galay.
Maasha Allah, xaaladdu marka waa isku aadan tahay yaanaade.
Xaalad waa isku fadhidaa inaadir macaan, waa isku fadhidaa, kheyray noqonay insha Allah.
May Wax walba inaadeer, wax walba waa ku hagaagayaan. Gabar walaashayaa tahay, haddaa canaanteeda aragtidna ha iga xumaan, oo kii ku canaanan lahaa baan ahay, kii wax kuu sheegi lahaa baan ahay, haddii khalad aad gashid kaa qaban lahaa. Anna sidoo kale haddaan beri khalad galo, gabar walaashaya wax ii sheegi lahayd baa tahay. Laakiin dee dhiigga iyo wada dhalashadu mar walba Mar walba dhiigga iyo wada dhalashadu waa in ka dhaxaysaa.
Isku leenahay inaadir intaas inka badan.
In adeertaan jeclaha tahay, asaagaa inaa ugu sarraysid baan jeclahay, inaad laandheeraysid baan jeclahay. Qofkuna waa kufaa, waa caadi. Qof kastoo caana waa kufaa. Markaa kufti boorka iska jaf.
Intaan
Looyaha iyo saxulada hadday ku burburxaan, daawo iska qaado, hore u soco ya.
Wallaahi ani cidna uma jabaayo, naag adag baa ahay, waa is ogahay, waxaa ahaa is ogahay, ma garatay?
May, cidna uma jabaysid.
Naag ma ihi yacni xoolo usoo dhimatayna dheel dheel ooga haraysa. Wixii doona hala dhaho, wixii la doona hala sheego, I don't care about qofka xoolaha ka maqan yahay, aniga waaye, ma garatay? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada aniga, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliyaa saxaabi iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abaya, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa intuse, horta Soomaali waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu ilma adeertaa.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya boo.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid ka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac, ha ii qosline.
Ya. Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqeen? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala iminka soo feer.
Abay, dadkii waxay khalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama harayay, bilaah 1000.
Usoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yacni maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harin.
War wallaahi oo bilaahi Anna waxaa ku leeyahay in adeer macaan, aniga ina ayaa la Xuseena camal YouTube baa ii ahaan jiray weligaa leeyahay, yani wax kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa heer u sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fakaro waxaa ku sameyn lahaa saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay insha Allah. Kule hada ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fakaro, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin saa xoolahayga kaaga soo qaadan lahaa. Taas xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Markastaani daqiiqad walba maskaxdeeda inaa ku jirtidaa ballanaa ku leeyahay. Intaas lee sheegaa.
Inaadan stress iyo walwal horta stress iyo walwal
One second kasta karaada kugu dul fikaraa balan waayo.
Stress iyo walwal already horta wuu ku jiraa. Habeen dhaweed warqadaan oo kale uu soo qaaday. Hadda warqadan waxba ku qorqoran soo maaha. Right now waxaan qori karaa Sundus ayaa le waxaan ugu shubay bangigeeda intaas, xawaalada intaasaan udhigay, gacantaan ku qori karaa. Waxaas stress baa ka keenaya, yacni meel uu ka buxuu raadinaya, laakiin dhiiquu isgeliya ummadii oo dhanna aragta. Dadka qaar baa waxay ku marmarsiyoonayeen bal dhan dhan baan dhegeysanee, dhankii kalena aan dhegeysano. Laakiin markii isaga la dhegeystayna dhiiqadii adduunku sii dhex istaagay. Ummadii oo dhanna maanta aday kula jirtaa, marka laga reebo afar tuug. Afar tuug markii laga reebo, mid waxa weeye kii akoonkaaga bixiyey, mid waxa weeye kii attentionka social media kaga raadinayay oo gacanta u galay, mid waxaa jira kuwa waxaa jira waxa maamaha baa jirta baahida waxaa la yidhahaa baadida ruux baa kula daydayaa daalna kaa badan, haddana aan doonayn daayin abad inaa heshid. Wuu kula raadinayaa wixii kaa maqnaa, wuu kula daalayaa, wuu kula rafaadayaa, laakiin qalbiga weligiis ma rabo inaa heshid abid. Wallaahi ma rabo inaa heshid. Wuxuu rabaa inuu saas maanta iskaga daba wareego attentionka iyo buuqa iyo waxaas. Laakiin insha Allah inaadeer dad kala baratay, experience kugu filan heshay, dadka xun iyo dadka wanaagsan maanta waa kuu kala soocan yihiin. Kii aad aamini kartid iyo kaadan aamini karin waa kala taqaanaa. Waxaana waxay kuu noqonaysaa experience, waana helaysaa YouTube-kaaga haddii nololi jirto iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maalin unbuu gacantaada soo geliyaa. Stresska iyo buuqa kii bixiya ku furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada uu soo geli doonaa insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan mayana. Marka maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharciga wax kastaa ka jira. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
qofka haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaa adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa, qof xoolihiisii in la yani saas loogu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho, dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaalla, nolosha caadiga sharci baa ka yaalla, businesska sharci baa ka yaalla, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaalla, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sundusay si privatena waa kula soo hadlaya abayo. Kuley haddaa timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, kuley waa ballami doontaan wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan, wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolahayga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane, inta ka horeysana waan isii salaamaya guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda iisoo duceeya le guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaad.
Hey Nadir maxaan.
Haye inaad.
Waa soo koobayaaye. Family Sambuus Ganga dagaal buu diyaar u yahay Inay ku dagaalamaan mashmashka iyo bajiyaha iyo oodkaca iyo leefloofowga iyo shushumowga bay diyaar u yihiin inay ku daqrabaan. Aadna wiilkeediiba soo bandhigta, waxay taaganta weliba waa ku taagaraysa xagga hoose. Soo haada, wayda qabanaynaaye. Wiilkii baan sii booqday, nin madow oo gebigiisuba wada qafilan oo xataa saambuus ganga ka madax bannaan oo aan isirin masaxaaf baa meesha ku dhex jira, gacmo madmadow kani xataa saxaaf iska daaya, Maleysiyaan xataa maaha, uunbaaba lasoo gashtay meeshiiba. Soo hadaba leey adeer, bahashu fool to fool waan istaaqaynaa. Ninka loo socdana waxaa la yidhi waa Seki. Ninkii Somali Star ah wuxuu soo dhigay Seki waxaa loo socdaa in xataa YouTube-kiisa la jabsado. Faruhu ka baxay, xaggaan u wareegay. Saambuskanka hay dambeeyaane, dee maxkamadii hoos hoos baa loo wadaa baa la yidhi, wax la shaacinaya male, laakiin xogta waan la socon doonaaye. Habi faraanti baa loo xidhay. Carabta waxay tirahdaa alkhuduuba, gaalada waxay tirahdaa faraanti garis, Soomaalidu waxay tirahdaa faraanti buu u geliyey. Yaa dee wax kala garan mayne. Kashka iyo Habiyow, waan idiin ducaynayaa, hambalyo oo cadow badan yeesha. Xaggaan u wareegay, ninkii idlaa baa lagu dheganya, naagtiisii baa la yiri waa ku dhegan. Reer Somali Star maalmaha uu nala shaqeynaya, xanta uu keenayayaa, maalmihii hore wuu seexday. Waxaa la dhahay ninkii fanaankii Idla ahaa iskuulkii wiilkiisa ma geeyo, walaa iskuul walaa malcaamad walaa wiilkiiba gurigu ku haystaaba. Halkaa ii fadhi buu yidhi, dhooba dhalaalaysa ii dhoqaab, iskuul leha aadan dhibkiis iyo macalinku bacsanaya, warbartaa ii fadhi. Shaki baaba galay macalimiintii, cayaalkii baa laga celcelin laayay, guriga ii fadhiiso. Gabadhi waxay taaganta, walaal wiilkaysi uu diiday, walaa Jarmanan geysta uu diiday, walaa waa lacagtaan bixinaya wiilka waxbarasho iige waa diiday. Iidlow, maxaa damacsan tahay baa la yidhi. Yaa adduunkaba adaa ka rahayay, adiga iyo ilmahaagii boqol baad isku xidheen oo waxaad taagantihiinba walaa hawa walaa caashaq fuluus, uma baahnin waxaasoo dhan. Dugsi Qur-aan iyo iskuul iyo ma guriga loogu dhigaabaa? Dee waa heer sare. Maxay kaa rabtaa marka islaantu yeelka iyaduna ha soo hadashee? Waar saambuuskangow, dagaalka gala, dee dagaalka waaba ku jirtaan oo idinka soo bandhigay. Maxkamadii naga soo dedejiya bal, waxa aan daalayay saan isu lahayn goorma YouTube-kiina subscribe-ka waa lagu soo shubay. Malaysia markay ka degeenba subscribe-kii bal adugu kaala garo meeshuu ka yimid, sidiisiibuu kusoo celiyey. Saxaaf miyuu soo matagay?
Igalaan dheerey, guuleyso, abtigey oo kalaa tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, ma fahmay? Diinta Islaamkana ma sheegaysa, ma fahmay? Kow. Marka hooyada hooyaday oo kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo khalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq ana qaadano.
Bes bes bes, Daahir, ma qolka ma damiyaa marka? Daahir, qolka ma damsaa? Ilaahay baa nagu dhaashay maya.
War waxa aan maqlayaa run miyaa? Waxa aan dhagahayga ku maqlayaa sax miyaa? Ninkii Saki Soomaali iyo inantii Habi Axmed miyaa Daahir Calasow inta luuqa ka waceen yidhi: "Adeerow, adeerkayo kalaa tahay, abtigayo kalaa tahay, iska kaayo cafi"? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Horta Habi Axmed waa gartayba inayaro magaalada Muqdisho ku nool weeye, danteeda inay garatay. Maanta Daahir Calasow inay is eryadaan iyadana dan uguma jirin, TikTokteeda iyo howlaheeda iyo magaaladeeda inay nabad ku joogtana dani ugumay jirin. Iyadoo wadadaa cad bay martay, waxay ku tiri: "Adeerow, abtigayo kalaa tahay, iga dhac," bay tiri. Waa ragga dhimo, waa gabadh iyo wiil bay isku yihiin. Laakiin ninkii dhammaayay Saki Soomaali ee inantii Sundus ay gabaadka ka dhiganaysay, inan dhan baa gabaad ka dhigatay oo waxay lahayd: "Iga difaac Daahir Calasow iyo dadkaa social media igu haysta." Geesi bay u haysatay. Daahir Calasow intaanay Sundus u teginba, isagii baa usii tegayba: "Adeerow, iska kii cafi, cafi hooyo, inan caayo khalad bay heeda, iyo cafi, iyo cafi." Maxaa Sundus markaa walaalo u kalifaysay? Adigoo nin raga ayaa Daahir Calasow iska celin kari waaye, gabadha yaree miskiinta ee ilmaha yar ka biishanaysa YouTube-keeda maxaa u kalifaysay? Maalinkii uu lahaa "Adeeroy kaale, YouTube-kaaga iga qaado, qolkayga kaalay," maxaad ugu dhihi weyday Sundus: "Walaalay, dagaalkaani dagaal aan ka bixi karna ma ahan, Daahir Calasow musiibo TikToktan loo soo diray weeye, walaalo YouTube-kaaga kasoo qaada"? Maxaad u dhihi weyday? Maxaad miskiinta yar u kaliftay? Hadda meeshaa waxa ku jabtay oo bannaan cidlaa taagan waa Sundus. Ninkii ay geesiga u haysatay, ninkii ay moodaysay Daahir Calasow inuu ka difaacayo, ninkii ay moodaysay Saxaafi inuu ka difaacayo, luuquuba kawaca dadkii: "Walaalow raali noqo, walaalow raali noqo."
Run baa moodaysa waxaan TikTokta kala caadifada la qaadee. Animaa dhahay waxbaan difaaca intaan laga maad arag. Ha raali noqra. Sundusay walaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag kugumay soo beegmin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad dareemaysana waa dareemi karaa. Wallaahi walaashay, am so sorry baa ku leeyahay. YouTube-kaagii halka milyan ahaana weli haddii uu Daahir Calasow hayo, walaalay, qabkii iyo mataqaanaaye raggii aad islaheed hareerahaaga ayay mataqaanaaye ku hareereysan yihiin. Mid mid bay Daahir Calasow iskugu dhiibayaan. Banaan cidlaaha istaagina, YouTube-kaaga soo qaado. Kuwaani berritoole YouTube kuu samayn maayaan, subscribe-na ku siin maayaan, waxna kaa celin maayaan, oo kuwaa Daahir Calasow luuqa kala wada hadlay. Habise danteeday garatay. Habi laandheerad weeye, gabadh dhulbaantaay oo laandheerada weeye. Maxaa reer Xamar baabay ku dhex nooshay, Hawiyaabay ku dhex. Daahir Calasow anytime bu wax soo dhex raacin karaa.
Bal waa kaasi Sundisay ya, haddaad run sheegaysa ay daacad kaa tahay ooyintaada iyo khiiradaada, aysan waxan wax soo aad diyaariseen adiga asxaabtaada performance ah aysan ahayn, oo inta hadal warqad lagugu soo qoro ooyin ku dar aana lagu dhihin. Every time aad TikTok live soo gelaysa, 10-ka daqiiqo live ku jirtid, inta iska dhaaftid, waa kaas Sundisay, inaad live soo gashid huna haadhede wax runta kuu sheeg. Horta dadka si runta kuugu sheegay way kugu daalene. Inaad live soo gashid bas soo qaba Nimca Joker iyo Huda Amuun soo qaba bas. Naag haddaa tahay, Nimca Joker iyo Huda Amuun soo qaba. Soo laba gabarood maanta isku qabiil isku heeb wadaagtid matihiin. Orod soo qabso. Shalay ilaa darood waxay kuu taagnaayeen live-afka, daaqad aysan labada gabar kuu saarnay mala. Okay, orod waayahe, soo qabo labadaa gabar, bal soo qabo, ninba meesha ka saar, because nimanku waa kuwa ku halaagay. Warheedhe, ninka hoosta kugula jira, ninka kale hoosta hoos malihina, ninka oo sida hubka ku isticmaalaya, saanu ku isticmaala, hubka ku dhigan xabadihii siduu adig ku isticmaalay. Maxaa kaa qaldan? Faham bahasha nayaa, maxaa kaa siiya? Sida hubkii oo kale lagu isticmaalaya. Daahir Calasow hubkii iyo Jabra hub bay kaa dhigteen. Midba maro kana intuu kugu dilaya, kana codow kaa duubay, kana wuxuu ku dhaha wiil xagga tag. Aduu mawaalan tahay, normal caadi ma tahay. Horta qof bini-aadana hadduu jiro ku dhibaateynaya maanta, number one waa Jabra, number two waa Saxaaf, number three waa Daahir Calasow. Waa wixii nin ah. Horta nimanka kasoo dhex baxa. Maxaa meeqaa gabaro aqoon laho, sharaf laho, wax yaqaano, wax bartaya, caanaha ku jiro social media, maxaa nimanka ku hoosgeeyay? U tag bal waa kaasa walaal, inaad live soo furatid, orod soo qabso gabdhaha ilmaadeeradaada, anag ummadaha kale xataa iska dhaa, orod soo qabso. Naga daana mida kale ooyintan iyo waxan warqadaha lagugu soo qoray. Hal mar xataa gabadha lama khiironaan hal mar, because mataqaanaa waxeeda dhanba wax lasoo diyaariyay u egyihiin, waxa lasoo diyaariyey baad u egtiin adinka dhaniyo. Waa idinku wallah hal mar xataa hal ere afkaa kasoo baxa ma aaminayani. Ani waa fahmaya marka wax performance tahay, I understand. Weli waxaan igaa shakim kasin inaa layna soo dirsado. Haddaa adinka idin aamino, anaan iga waalanayo.
Khadka telefoonka kula hadla. Laba su-aalood keliyaan weydiiyey aniga iyo mii Cabdikee dhahaan iyo yar kale oo dhalinyaro ah, magaceeda ha sheegin buu yiri. Anaana raadiyey. Waxaa ku laba su'aal keliya aanu qabaa: cidda ku dishay iyo cidda ku ceyrsanaysa iyo cidda waxaaga qaadatay. Ani waxaa iga muhiimsanaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood, anigu qof Cumar Xamuud, aadna Cumar Xamuud baa taha. Labadaas su'aalood haddaa iiga jawaabtid sida anu u fakarayo, hawshaad wax ka qabad bay leedahay. Haddaan laakiin labada su'aalood ani aan ku weydiiyey haddaa ka aamusidna, hawshaadoo dhan baan ogahay meesha ku socoto. Ma fahmaysaa? Haddaan saan rabin niyaddiisa ku jirto oo runta haddaad uga jawaabinna, meesha u doonanay waa aqaanaa labada jawaabood su'aalahooda. Su'aal baa weydiiyey, waxaan ku yidhi: taariikhda intaa noolaa, gabar Cumar Xamuud markii laga qaylisiiyo, qofka ugu horey u danqada, adii Soomaali ha u danqato, Majeerteen ha u danqadaan, Cumar Xamuud bay ahaan jireen. Qof dadka u shaqaatan Cumar Xamuud bay ahaan jireen. Maxaa kalifay baan ku iri in Cumar Xamuud lagaa waardiiyey oo waxa weeye taleefonka ku dhig lagu dhaho, oo cunugariisa kurtun ah oo isagaba ooye doraadba ooye caleemasaar u ooynayey, oo isagoo Majeerteen oo leeyahay Cabdiraxiim waa Queen Jabre, Cumar Xamuud ilma adeertiisa oo dadka isaga isugu xiga Majeerteen ah, in laba hal wiil, laba yaan oran, hal wiil.
Inuu Cumar Xamuud oo dhan u nacay wiilkaas, inuu intuu ku qabsado adminna uu Zaki Zakariya Soomaali kii shaashiga hadda soo dharbaaxayay ooynayey inuu kaaga dhigo, haddii Ilaah kuu roon yahay, admin. Gabadh Dhulbaanto ayadoo Xamar joogtan admin uu kaaga dhigo. Ii sheeg baan kuri, Cumar Xamuud sababta uga cararaysa? Cunug kala marka hadalka qaada waxaa kuri, suga, idinku dadka ma istaqaanaan, maalin ba isla hadashaan, fuusooyinka ma dilindilaysataan. Aniga dadka caan kuma jiraan ku yiri, fuusana ma dilindilaysto, laakiin gabadhan dadka ayada wax u raadinaya meesha ka raadinaya anaa soo xiray Malaysia, anaa soo xiray gebigeeda Malaysia. Dadka la wacayay anaa iri, hadday soo wacaan jabarti soo waca ku dheh. Kun jabro ordeys lamarkiisa xagga soo kara waa hore igu dambaysa kule hal mar baa isla inaadeer maxaa ku dhacay Malaysia? Nin baa anu raxma ku sheegaan ku yiri, ani hadalkaa mar rabaa ku yiri, gabadha meeshaa ku xiratay baan la hadlayaaye, gabadha faraha ka qaad. Gabadha markaas wey markaa wacay. Adiga barnaamijkan waa barnaamij horta laisla og yahay. Barnaamijkan waa barnaamij laisla og yahay. Anaa runta idiin sheegaya. Miya Cabdikow dhaha, Queen Jabra, Zakariya Soomaali, Habi Axmed, kan shaanshiga ah dhahaya gabadha wuu dhaca, shan soo maaha, Daar Calasow lix, yaa kaloo tirada la igu daraniyo wax ma qoraniyo safarna waa ah. Adi lix qof baa ugu muhiimsan. Lixdaa qof waa lixda qof barnaamijka gabadhan wada. Weligaa qof intuu iska ooyay meel fadhiisay uu iska dhahaya oo aan mithqaala daratin soo gudbinaynin oo aan meelna aadaynin oo wixiis aan raadsanaynin. Ani okiyaala hadda ma wataa, haddii laga qaata ka waran? Soo ma raadinaya okiyaala qofka iga qaata? Kii ugu dambeeyey waxaan dhahay, haddaan bilaa tabar ahay oo naf ahay oo kaa iga weyn aniga sis enji uu yahay, nin dheer uu yahay ama iga laf weyn ama iga laandheeraysanba, dad kale oga baqayo, waxaa dhihi lahaa ree hebel baa kaa tuurtala sii socdaa iga qaataniyo, isagoo tuurlaan iska celin karin, rag baa la socda, fartaan ku fiiqi lahaa. 1.7 milyan baa laga qaata. Meel bay fariisataa, fiiri, meel bay fariisataa, qolay isku soo xirta. How fucking dirty! Adi fahan, adi adduunkan fahman. Adduunkii hadda waa laga tegay wixii hore. Qofka intuu isdhaawaco sanadkan buu leeyahay dhaawac baa, dhakhtar baa aadaya. Qofka intuu isdhaawaco buu leeyahay dhakhtar baa aadaya. Haye, qof 1.7 million waa ibis ma taqaanaa? Waa $20,000 wey. 1.7, 1.3 baa 20,000 ah, 1.7 waa 23, 24, adi 25 maximum, $25,000 baa lagu kala gataa YouTube-ka hadduu intaa gaaro. Qof $20,000 gacantiis ku jirto oo aan meel la aadaynin oo dadka ugu dhowaa oo la yaqaanay, magaalada dhan laga yaqaanay oo TikTok laga yaqaanay oo Malaysia laga yaqaanay oo ayaga la aadayo. Fiiri, waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay jawaabta horta ima siin. Wallahi ma noo jawaabta dhoocishaan ima siin aniga. Mii Cabdiga naaga naagu dhal hooyadaadii qaxaabadaadii was baan ku yiri. Taleefkan waa ku damiyey. Markaas waxaa iga daba yimaaday ninka la yidhaha Shibane iyo dhar yar kale oo dhalinyaro ah. Fiir, waxbaa idiin sheegayaa. Gabadhan ree Khalaf oo dhan, ree Khalaf oo dhan, dabiyo dacal, kuwii kaftami jiray iyo kuwii wax qori jiray iyo kuwii kaleba waxay leeyihiin, maxaa nooga cararaysaa? Maxaa meel cidlaa u jiiftaa? Maxaa u ooyeysaa? Ma cimaamad baa rabtaa? Miyaa shiiday? Ma dadkii xaggaa isku soo dhacdeen? Maxaaladaa ku jeexjeexay? Wax noo sheeg. Anoo reer Mudug baana nalama siro. Dadka fuusooyinka loo riixriixo iyo naagaha nin naag iska dhigay iyo nin naag nin iska dhigaysa iyo dadka loo riixo ma ah. Annaga Hawiye ma nihin. Annagu Majeerteen baana, Cumar Xamuud baana, reer Mudug baana. Waxna looma riixo, waxna looma qariyo. Annaga waxba nalooma qariyo. Fahmaysaa? Who are you? Aabbaha weeye dee, aabbaha baa ahayd dee, kii eedadaa qabay iyo hooyadaaba.